Shabaab aniga dhibaatada ii geysan ciday u geysteen ma laha. Xasan Sheekh xataa uma geysan oo maalin dhaweed baabuurkiisa la qarxinaya. Aniga lix mar baabuurkaygii ugu horreeyey wuxuu yaalaa meelleegi iyo jeeri la yiraahdo Idow Jalaad ayuu yaalaa, lagu qarxiyey anoo saaran bartian ugu soo tagay. Kii ugu dambeeyey wiilkii oo darawalkayga lugta looga goynayay jid waddada Maka Almukaramayo. Ma Shabaaba ani aan taageera? Shaksiga ugu horreeya Macawisley sameeyaan nahay oo 6 biloodan kusoo maqnay Johor iyo inta udhexaysa ee Walaweyn.
Magaca Macawisley Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa keenay dabcan, soo saa ma?
Dabcan. Baledogle, meesha la yirahdo Baledogle ilaa Ceel Cale inta udhexaysa dagaalka aan ka galnay, ayaga ha sheegaan.
Waa tahay.
Waxa Xaraare sheegay, Xaraare weriyaa Xaraare waxa sheegay ay noo quuri la'yihiin inay dhahaan Gaaljeclaa bilaabay Macawisley.
Dabcan reerka adigaa ka soo jeedid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Markaan u nimaano dabcan arrimaha, weli waxaanu ku jirnaa ciidankee. Siyaasiyiin adiga kugu reera waxa ay sheegeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab reerka adigu aad ka dhalatay in lagu eegtay oo aanay dowladda garab siinin. Arrintaa ma jirtaa in dowladdeedu ku eegatay?
Aada weyn. Anaa ka mid ahay, aniga iyo Xildhibaan Goodir Ceel Cali anagoo joognaa, Shabaab intay na hareereeyeen ay nagu dhex qaban gaayareen. Markan ka soo baxnay, dadkiin ka soo tagnay oo dhan qoortaa laga wada jaray, waa la gogowraacay. Waa joogaa maanta Xildhibaan Goodir, waxaa Hirshabeelle uu wasiirka yahay, la weydiiyo. Dowladda maa noo soo gurmatay? Xasan Sheekhaa markaas madaxweyne ahay, dowlad maa noo soo gurmatay? Hadda gurigan kana waxaa yeelay ugu yaraan lix oo ay Shabaab soo.